Habeenkii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay barnaamijka Raadiyo Rajo, kaasoo looga sheekeynayay sooyaalkii suugaantii iyo halgankii Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole. Mujaahid Siciid Indhoole oo ka soo jeeda deegaanka Mudug ee gobollada Dhexe waxa uu qayb ka ahaa halgankii SNM, kaasoo indhihiisa ku waayey dagaalkii lagula jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka, mujaahidiin, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Daacad, waxaana uu faahfaahiyey halgankii Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhoole.
Markii uu kacaamay waxaa dhallinyaradii Burco soo gashay. Burcuu muddo deganaa. Burco markuu deganaa ee uu ku noolaa, waxa uu halkaas kaga biiray halgankii dib xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi ay kooxihii u dhaqdhaqaaqayay ee SNM ay horseed ka ahaayeen. Waxaanu ku biirayaa jabhada halkaa ee koox jabhadda ka mid ahaa oo halkaa isku agaasintay, oo markaa deegaanka uu Siciid ka soo jeedo iyo reerka uu yahay markaa ah oo reerka Surre, taasoo uu hoggaaminayey Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, oo markii dambe isaguna jabhaddii dagaaladii ku dhintay. Ragga uu la shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Axmed Mire Maxamuud Nuux mujaahidka, Sheekh Maxamed Cabdi Boore Boqore oo isna Abustaale igunaanays jiray, iyo saraakiishii sarsare. Siciid wuxuu ka dagaalamay Burco oo dagaalkii ka bilaabay koowaad, kala dhac buu haddana maray, haddana Haqayo, Haqayo Malaasle, Cadaadley, Ceelxume, sidaasay markaa u sii wadeen oo ilaa iyo intii uu ka gaadhayay Oodweyne, oo markii dambe markaa Siciid oo uu ku indhabeelayo oo laxaadkiisa uu ku waayayo oo uu markaa ku socday.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen, Mujaahid Cali Guray, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo mujaahidiin kale.
SNM koonfur hadday tahay, South Somali National Movement weeye. Waxaa ku sunkan Dir baa ku suntan, Suraa ku suntan, Biyomaal baa ku suntan. Ase madaxda iyadu markay hadlayso koonfur bari baanu isdilay bay kaga baxdaa sheekada. Ase waxay ahayd inay yidhaahdaan SNM-ta aagga koonfureed ee magaca bishay ee Siyaad Barre markii uu yidhi Carab inta u tegey nimankani gooniyo goosad bay rabaan in aag koonfureed la firaay muhiim noqotay, naloo abtirsaday, Dir lagu abtirsaday, Mahadir isla noqonnay, iyagu noqdeen hee hebel, annaguna aanu Surre iyo noqonnay. Ma garanaysa? Horta Somaliland ha noolaato, martidana soo dhoweysay halka timana sharaftana Ilaahay cimrigooda ha raajiyo.
Siciid wax allaaliya wuxuu ku indhabeelay anigu garan maayo, wuxuu u soo halgamay garan maayo, wuxuu doonayey garan maayo. Ummad dhan oo SNM la halgamaysay oo dhimanaysay oo faranka ugu horreeya ku jiray oo ka bilaabma from Puntland ilaa iyo Kismaayo, cid aan halganka SNM ku dhiman oo aan ka qayb gelin ma jirto. Isaaq sidii rah guha jooga markii 91-kii aanu Burco iyo Hargeysa helnay ayaanu sidii rahii nidhi ciddii ka wixii miir qaba waa la hadla.
Siciid aniga waxay igu horreysay 88, xarunta caafimaadka ee Dhooba Guduud baan joogay, anaaba ugu sarreeyey. Markaas Siciid iga sarreysaa ma joogin. Ilaa 1700 oo qof oo dhaawaca baa noo yiilay. Waab aan la jiifin iyo aqal aan laga taahaynin iyo berende aan mid ku dhimanaynin iyo geed aan la hoos oolin may jirto. 1700 qof inta qaadaysa qiyaas oo jidhkiisa iminka isku yaalla quruxdan lahaad arkaysaa. Waxaanaad furuqdhoonka moodaa maaha furuqdhoon. Siciid waa dhaawicii soo gaadhay. Meel laba xubnood la saaro oo jidhkiisa ka mid ah oo Siciid aanan firir ka saarin ma jirin. Siciid indhihiisa waxaanu ka saarnay qoryo dhaadheer oo saa ugu taagan, saa ugu takhalan baanu ka soo siibsiibnay, indhahaanu beelay iminka.
Laakiin Somaliland waxaan leeyahay SNM waxay ku leedahay baal dahaba, hadday noqoto kuwii koonfureyna saaciday iyo hadday noqoto kuwa Somaliland u dhashayba, waa taariikh dahaba oo xusideeda lebay leedahay.
Dhaawacayna soo gaadhay Ee generationada ah een mid iyo laba iyo saddex toona ahayn waa dhaawaca dadka gaadhay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib, waxaana ay ka sheekeeyeen halgankii Siciid Indhoole.
Mujaahidka Siciid anu waan aqaanaa, dad badan oo halgankii ku naafoobay oo ku indhabeelayna way jiraan oo rag badan baa jira, laakiin waxaa la odhan karaa SNM guusheedu waxay ahayd inay dadkaa quruxda badan ay dhasho.
Siciid Dheere oo hadda Siciid Indhoole ah iyo raggii kale iyo haween badanna way ku jiray halgankii. Waxay u baahan yihiin in loo abaalgudo dadkaasi, waxay u baahan yihiin in loo mahadnaqo. Halganku sida la sheegay hadda reerku u koobnayn, Isaaq keliyana muu hayn.
Halgankaasi halgan fiican buu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxaq uu ahaa. Midhihiisa waan haynaa, dee marba dhulku inaga wareegaba oo dadka la soo deji. Maanta soo ma haysano, aan isku dhex gaajoone, soo dhulkeena ma haysano, xor kuma lihin.
Munaasabaddan sidoo kale waxaa qayb ka ahayd heeso ka hadlayay nafuradii iyo halgankii Siciid Indhoole. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.